Sidaan muuqaalka u wada aragnaba, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey fanaanada Khadra Daahir Cige ayaa ka mid ahayd hormuudka hobolada qaran ee Soomaaliyeed ee Waaberi, waxaana ka mid ahayd hormuudka Waaberi dhinaca haweenka sida Xaliimo Khaliif Magool, Sahra Axmed Jaamac ayaa oga kaalinta saddexaad ayay ku jirtay Khadra Daahir Cige. Maamadan oo maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa ayaa xalay ku geeriyootay isbitaal ku yaala isbitaalada waaweyn ee Hargeysa. Marka la eego hablaha fanaaniinta ee gobolada hobolada qaran ee Soomaaliyeed ayay u ahayd boqorada codka fanka. Sidoo kale Khadra Daahir ayaa ka mid ahayd fanaaniinta qurbo joogta ah, waxayna sanadihii lasoo dhaafay ku nooleed magaalada Hargeysa oo ay deegaan ahaan kasoo jeedo, waxaana maalmo ka hor loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo caawa ay ku geeriyootay ama xalay ay ku geeriyootay. Magaalada Hargeysa ayaa ahayd magaalada ay in badan waqtigeeda ku qaadatay fanaanada. Fanaanada Khadra Daahir Cige ayaa fanka kusoo biirtay sanadkii 1974-tii, waxayna ka mid ahayd kuwa lagu jecel yahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanadan ayaa waqtigeeda ku ekaa xalay, waxayna ku dhimatay dhulkeeda hooyo. Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo. Waxaa aaska qaran maanta kasoo qayb galay madaxda Somaliland uu u horeeyo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland. Aaskaas ayaa maanta xus weyn lagu sameeyey fanaanada dalka wax badan usoo qabatay, ha ahaato inay dalka horumarin guud u sameysay. Fanaanada ayaa qaaday heeso kala duwan ilaa gaarayo 2000 iyo in ka badan. Fanaanada ayaa heesaheeda u badnaa heese jaceyl oo taabanayo ama saameyn ku leh bulshada. Fanaanada ayaa ahayd fanaanad codka ama boqorada codka fanka. Waxaa fanaanadan maanta aaskeeda aan hadda siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeedo Somaliland oo tacsi u dirayo ayaa inta ku wareysan doonaa. Siyaasi, soo dhawow arrintan fanaanada ku geeriyootay xalay ku geeriyootay Somaliland oo ah fanaanada Somaliland kasoo jeedo oo qurbo joog in badan ku ahayd deegaanka ay kasoo jeeda Somaliland magaalada Hargeysa. Soo dhawow, aaskan qaran oo loo sameeyey fanaanada sidee loogu sameeyey?
Yaxya, horta marka hore waa mahadsan tahay. Allah u naxariisto Khadra Daahir Cige. Waa fanaanad kasoo shaqeysay qaranka, waana fanaanad usoo halgantay ummadda Soomaaliyeed, kana soo qayb qaadatay heesihii barisamaadkii iyo wacyigelintii ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey. Marka muddo fara badan ayaa fanka kusoo jirtay, laakiin waayihii dambe fanka way ka fariisatay. Ugu dambeynna waxay ku xanuunsatay magaalada Hargeyso muddo 2 isbuuc ka badan xanuunkeeda usii darnaa, waxaana la sheegay inay koomo ku jirta beryihii dambe. Ugu dambeynna way geeriyootay xalay. Hadda waxaa waaye maanta aas qaran ayaa loogu sameynaya magaalada Hargeysa, waxaana tacsi u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo uu Ilaahay uga rajeeyey in ummadda Soomaaliyeedna oo iyo qoyska ee ka dhalataba oo samar iyo iimaan ka siiyo. Waxaa kaloo asagana tacsi usoo diray ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo asagana uga tacsiyey ehelkii iyo qaraabadii ee ka baxday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyey gabadhaasi. Marka muddo fara badan ayaa fanka kusoo jirtay, waa dadka loogu jecel yahay Khadra Daahir, dadka fanka loogu jecel yahay ay kamid ahayd, waxaana owlaad usoo dhashay asagana fanaanka weyn Axmed Cali Cigaal. Marka gabadhaas waa gabar caan ah, muddo fara badanna fanka kusoo jirtay, laakiin waayihii dambe waxay sheegtay inay fanka ka fariisatay, farahana ay ka qaaday. Muddo badanna iyadoo caan ay ku dhex jirta fanka ilaa iyo 74-tii ilaa iyo hadda ay fanka mar dhow ayay ku jirtay, mar dhowna way ka farxalatay fanka. Muddaha heesaheedana waxaa gaarayaan ugu yaraan 2500 oo heesood. Marka waa fanaanada la dhihi karo waa fankii isheeg qofkii ugu sarreeyay oo dumarka ah. Marka waxaa leeyahay gabadhaas ugu dambeyn way geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, samar iimaan ummadda Soomaalida Allah ka siiyo, reer Hargeysa iyo qoyska dhalatana samar iimaan Allah ka siiyo. In muddo fara badanna dibadaha ayay ku nooleed, inkastoo markii dambe xanuunkeeda Hargeysa iyo meelahan ay la joogtay, ugu dambeyntiina way ku geeriyootay. Qabrigeedana Ilaahay ha waasiciyo, Yaxyow. Marka halkaas ayay wax marayaan.
Waxaa su-aasha isweydiinta mudan inay fanaaniinta Soomaaliyeed ay u jecel yihiin inay noqdaan qurbo joog, laakiin fanaanadan wax badan ayay fanaaniinta kale uga duwan tahay, sababtoo ah ma jeclo inay qurbo ku noolaato.
Sida Soomaalida kale ama fanaaniinta kale ay u jecel yihiin inay qurbaha ku noolaadaan oo loo dhaho dad qurbo joogo ah, laakiin iyada waxay ka dooratay inay dhulkeeda hooyo markastoo ama saacad kastoo ay ku sugnaato, ayadoo ilmaheeda ay ku nool yihiin qurbaha ay ku nool yihiin, ayay haddana ka dooratay in iyada qurbaha ku noolaato. Maxaa sababa arrintaas?
Wallaahi horta dadka Soomaaliyeed qurbaha horta dan ayaa ku qasbayso iyo cabsi ka jirta Soomaaliya, laakiin hadda Hargeysa waa meel nabad ah, dhibaato fara badan iyo dhibka ka jira koonfurta Soomaaliyana ma lahan. Marka waxaan is leeyahay hadda waxay iyada u jeclaatay, qof walba Soomaaliyana u jecel yahay in wadankiisa hooyo oo tago oo ku noolaado oo ummadiisa wax la qaybsado oo hawadii macaaneed iyo qudaartii macaaneed oo wadanka laga isticmaalayay oo laga cunayay oo ka qayb qaato inuu wax ka cuno oo la noolaado ummadiisa, qoysaskiisa oo la noolaado, qaraabadii, dariskii, dadkii uu la soo koray, barsamaadkii ummadii isheeg aada isjeclaadeen oo dariskii iyo walaalaha aada aheedeen waa u baahanaysaa. Markaa qurbo joogtid, xataa anaga hadda qurbo aan joogno, qurbo aan joognaa, waa dareemi karnaa culeyska faraha badan oo qurbaha leeyahay. Jaceylkii wadanka aan u qabnona waan dareemi karnaa. Mar walbana qof walba wuxuu ku haminaya inuu wadankiisa ku laabto. Marka fanaanada waxay ka mid aheeday dadka aad aada u jecleen qurbaha, in 20 iyo dhowr sano inay ku nooleed ayaa la sheegayaa waddamada dibadda. Ugu dambeyntiina way soo nacday, iyadoo markii dambena hadda go'aansatay inay iskaga noolaato Hargeyso, laakiin waxay sheegtay inay sanadkiiba hal mar ay tagto wadamadaas ilmaheeda ay joogaan, iyo markii dambena isheeg ay maxaa la dhahay go'aansatay inay iska joogto Hargeyso, halkaas ku nooleed. Laakiin tii Rabbi ayaa imaaday. Qofkan haddii waqtigiisa oo dhamaaday, waxaa meel meesha Ilaahay ugu talagalay ayuu ku dhammaan doonaa. Ayadana waxaa waaye inkastoo markii dambe ay Ilaahay cafis weydiisatay ka baxday fanka, laakiin qof fanaanad qaranka u soo shaqeyso hore ayay ahayd. Ilaahayna ha ugu dembi dhaafo kolba wixii fanka iyo wixii dembi ay geysatay, Ilahay u dembi dhaafo. Maanta qabriga ayay ku jirtaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabrigeeda Ilaah waasiciyo, ummadda Soomaaliyeed inuu samar iyo imaan Ilaahay ka siiyo, qof walba oo asagana ay sheeg aaskeeda iyo waxaa waaye ka qayb qaatay iyo baxnaanadeeda intay xanuunsaneed iyo qoyskeeda iyo ehelkeeda dhanba Ilaahay ajir ha ka siiyo. In qof walba bini aadana oo adduunkan ku noolna waa dhiman doonaa. In anagana idinla hadlayna ayaa dhiman doona, idinkas haddana dhegeysanaya ayaa dhiman doontaan. Qof walba bini aadan oo adduunkan ku nool waa dhiman doonaa. Marka waxaan rajeynayaa in qof walba oon ku dadaalo xagga cibaadada, in Ilaahaygiisana uu dhowaado, wax walba oo sheeg diinteena Islaamka hor imaanaya iyo wax walba oo dhibaato keenayana inuu Ilaahay naga joojiyo, in waddada saxda oo qaalibkaana Ilaahay inuu nagu dilo ayaan micnaa ma aan codsanayna ninka la yihahdo Yaxyow.
Waad mahadsantihiin. Waxay fanaanadaas ay hadda naga mudan tahay waa inaan u duceyno, sababtoo ah waxa ay hadda ka tagtay wax minaha aan sii reebna maogi, waxaan sii wadi karna ma ahan. Waxaa codsi ay tolkeeda ama ehelkeeda ay codsanayaan inay fanaanadaas wax kastoo wanaag sameysay in hore loo sii wado, wax kasta oo xumaatay ay sameysana in barteeda lagu sii xuro, sababtoo ah ma ahan aayaha ama arrimaha ah sadaqatul jaariya arrimaha laga tago, tan oo kale kuma jirto fanka. Markaad Soomaaliyey meel kastoo joogtiin, walaasheen way geeriyootay, aan reebno heesihii ay hore u qaaday, bartaas aan ku xirno. Codsi ka yimaaday tolkii iyo ehelkii maanta duugta kasoo qayb galay ayaa codsaday inay walaasheen aana dib loo sii fiirinin ereyihii iyo laxankii ay qaaday, laakiin loosii fiiriyo wanaageeda, dib loosii fiiriyo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.